Israa'iil ku soo xadgudubtay dhulkeenna. Maamulka Netanyahu waxaan u sheegaynaa Soomaaliya weligeed waxay
Dadka ay dad ugu neceb yihiin waa kuwa iimaanka leh. Annagana waxaan nahay Soomaali haddaan nahay 100% dad muslimiina oo iimaan lahaan nahay.
Waxaan diidanaanay kala qaybinta dalkeenna. Hargeysa iyo Muqdisho, Somaliland iyo Soomaaliya waa hal mid.
Banaanbaxan ballaaran oo ahaa mid nabadeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana looga soo horjeeday go'aankii qaldanaa ee maamulka Yuhuudda ay dowlad madax bannaan ugu aqoonsadeen Somaliland. Shacabka magaalada Beledweyne oo ka kala yimid afarta xaafad ee magaalada Beledweyne ayaa si caro leh kaga jawaabay go'aankii qaldanaa ee maamulka Yuhuudda dowlad ugu aqoonsadeen maamulka Somaliland oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Shacabkan ayaa sheegay inaysan dhici doonin in dhul Soomaaliyeed ay soo cagdhigato Yuhuudda, taa ay ka xigaan inay dhintaan. Shacabkan ayaana si nabadeed waxa ay ku mareen wadooyinka waaweyn ee hamboolaha ee magaalada Beledweyne, waxayna ku qeylinayeen erey ka dhan ah maamulka Yuhuudda. Shacab caraysan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa si wadajir ah banaanbaxan kaga dhigay bartamaha magaalada Beledweyne. Guud ahaan saake magaalada Beledweyne ayaa ahayd mid xiran, islamarkaana dadka reer Beledweyne u soo baxeen in ay ka soo horjeestaan go'aankooda iyo mowqifkoodana ay caddeeyaan. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka heerarka kala duwan ee maamulka gobolka iyo kan degmada, culimo owdiin iyo qaybihii kale ee bulshada oo ka soo qayb galay banaanbaxan ayaa goobta ka hadlay, sheegana in Israa'iil aysan imaan karin dhul Soomaaliyeed.
Aad aa umahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle ay isugu soo baxday dareenkeeda ku aadan in ay muujiyaan xadgudubka Yahuudda reer Bani Israa'iil ku soo xadgudubtay dhulkeenna. Maamulka Netanyahu waxaan u sheegaynaa Soomaaliya weligeed waxay ahayd qadiyad jirto, weligeed waxay ahayd dowlad jirto, weligeed waxay ahayd mid aanan ka gorgortamin midnimadeeda iyo qadiyadeeda intaba. Waxaan u sheegaynaa Yahuudda iyo waxaan u sheegaynaa maamulka Netanyahu, isagoo ka sheekaynaya xaquuq, isagoo ka sheekaynaya dimuqraadiyad, isagoo ka sheekaynaya in xasuuq la geystay, isagoo ka sheekaynaya waxa uu sameeyey maamulkiisa, 71,000 oo ruux ayuu dilay, isbitaallaa iyo dhaawacyada yaaliin, dadkii Falastiiniyiinta ayay xasuuqeen, markaasay dimuqraadiyad ka sheekaynayaan.
Waxayno cadowga Israa'iil oo dalkeena kusoo duuli. Waxaa ogtihiin Israa'iil waa cadow muslimiin, waa cadowga dunida maanta aan joogno. Waxaan diidanaanay kala qaybinta dalkeenna. Hargeysa iyo Muqdisho, Somaliland iyo Soomaaliya waa hal mid, Soomaali weyn. Waxaan dhammaan shacabka reer Beledweyne ugu mahadcelinaynaa maanta xaqiiqdii banaanbaxa ay ku muujinayaan shucuurtooda. Soomaaliya maanteena waa hal dal, Soomaaliya ma kala qaybin karto, Yuhuudna ma kala qaybin karto. Waxaan u mahadcelinaa sida ay maanta usoo banaanbaxeen.
Dadka ay dad ugu neceb yihiin waa kuwa iimaanka leh. Annagana waxaan nahay Soomaali haddaan nahay 100% dad muslimiina oo iimaan lahaan nahay. Ilaahayna wuxuu noo sheegay cadowgeyna cadaawadda ugu dara inuu Yahuudi yahay. Salaad walba oon dukanaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan galnaa Yahuuddaasaan ka magan galnaa. Waxaan u dirayaa marka fariin qolada Yahuudda ah. Waxaan leenahay: naxnu abnaa'u aladiina dabaxuu abnaa'akum wastaraquu nisaa'akum wa abnaatikum. Annaga waxaan nahay, haddaan nahay muslimiintii, waxaan nahay dadkii nimankii Bani Qurayda la dhihi jiro Madiina deganaa jiray, raggii gowracay ilmahooda iyo wiilashooda, gabdhahooda iyo dumarkoodana addoonsaday, wiilashoodii yaa nahay. Dadkii Khaybara idinka qaxiye waa dadka muslimiinta oo iimaanka leh, annagana wiilashoodii yaa nahay. Haddaad ku soo hamiseen ama aad doonteen maanta inaad ummadda muslimiinta iyo Soomaalida aad hadda dalkoodii soo hamisaan aad damacdeen, waxaan idin leenahay meeshaad joogtaanaan idinku imaanaynaa insha Allahu tacaala.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaa halkan ugu soo wada banaanbaxnay dhulkeena Soomaaliya oo ku soo duushay cadowga ugu daran ee Yuhuudda Israa'iil. Waxaan leenahay Soomaali mataqaanid qasa aa gumaysanin jirta camal ma ahan. Soomaali anaanay annaga horta waxaa jecelnaaba in la taataabto. Waa uga mahad celinaya Ambassador Abubakar sida uu noo difaacay, uu dhulkeena u difaacay.
Annagoo ah maanta shacabkii reer Beledweyne, culimaadudiinkii, ardayda iyo dhallinyaradii, dhammaan carruur iyo ciroolo, waxaa iskugu soo baxnay inaan dareenkeenna muujino ku aadan damaca gumaystaha ee dhulka Soomaaliyeed. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, cidna ma soo damaacin karto, Yuhuud iyo gaalka daciifsanna ma soo damaaci karo. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada.
Jeceelo waxaan leenahay kala baahsanaanta iyo beelahda gumaystuhu ilaashadaa. Israa'iil iyo Yuhuudne Somaliland inay noo jibisa ma ahayn. Somalilandne habeen iyaysan ku seexanin taaka dhul Soomaaliyeed ka mid ah inay Yuhuud u saxiixo.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.